Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya, waxay sheegayaan in dad ka gadooday imaashaha ninka lagu sheegay khawaariijta iyo isbaarada ee Cali Guudlaawe ay garoonka ilaa warshadda Waanqarka iyo magaalada qaybo ka mid ay la wareegeen, halkaasoo la sheegay inay wacad ku mareen in Shabaab uu dagaal kala dhexeeyo, ousanan imaan karin nin sidii dowladda Soomaaliya sheegtay Shabaabka wakiilka ohoo la yidhaha Cali Isbaaro. Warkaas horta waa imaraa, waana farxaa. Xali xilligaanaan ka soo hadlay anoo faraxsan, laakiin maanta waxaan ka soo hadlay anoo xanaaqsan. Waxaan maqlay in gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu rabo imaashaha Cali Guudlaawe. Waxaan rabaa marka Cali Jayte inaan u sheego, Soomaaliya o dhan hadda maanta ku jecel iyo adduunka o dhan iyo ree Hiiraan, oo madaxweynaha Soomaaliya ugu horrey uu kugu dhaarto, ninka keliyahoo Shabaab buudka kula tuntay oo Xasan Sheekh oo maanta ku dhaara karaata. Haddii marka dad la nacay aa wadatid adugu marka oo dadkii rabin oo dowladdii rabin Cali Jayte, oo hal fariinaan kuu faraa, waxaan u malaynaa Cali Jayte dooni mayna inay ka dhacdo. Maxay tahay danta kaaga xiran in isbaaro u taalo khawaariij oo dadkiisa abaabuli karin oon hal tuulo xuraysanoo weligiis inta buun qaatay dadkiisa "Soo baxoy, soo baxoy, khawaarijta geedkan joogtee, soo baxoy, soo baxoy" dhihin oo cuuriyaamiyey oo saad aragta ka dhigay? Maxaa ku daba dhiga adiga? Cid rabtaanba jirine dagaalka. Marka hadda waxaan u wajahaynaa Cali Jayte Cismaan. Adiga dabcan maamulkaasaa ka mid tahay, nin hadda gobolka ka mas-uul oo xil hayaa tahay. Noo qayliyo taayar nuguba noo bannaan bax kuma dhehayno, laakiin waxaan rabnaa, waxaan diidannahay inaanad nagu qasbi karin oon waxna diidi karna, waxna ongolaanno. Haddii aan ku yeelno inaan kula soo dhoweyno, aad naga ongolaato. Haddii aan diidnane, dadkaa diiday aad tidhahdo. Dadku Sadaam Xuseenay diideen, Siyaad Barray diideen, Khadaafiyay diideen, Cumar Albashiiray diideen. Marka dadku markay wax diidaan, dowladdu ma qasbi karto. Waxaan leeyahay marka Jayte, maanta waxaa tahay nin dadka inta u saaran meel kasto, dal iyo dibad, Soomaali iyo dadkan Soomaalida ahaynba waa la ogyahay in argagixiso caalamiya la dagaashay. Laakiin waxaa lagaa rabaa in dadka malaayiinta ah oo 1,800,000 lagu sheego Beledweyne degan iyo kuwa kaloo dhowrka milyan oo Hiiraan degan, haddii ay wax diidaan aad isha ka fiiriso, haddii ay wax yeelaanna aad kula shaqayso. Adiga hadda dadku waa kaa sii jeedaan, waa ku taageersan yihiin. Maanta Cali Jaytaa tuule hebel weerare haddii la yidhaah, hal qof oo haraa ma leh, kortigood baaquliyaday soo qaadana waa ku daba kacan. Laakiin Cali Isbaara ma rabna hadday dhahaan oo adiguna waa imaanaya aad tiraahdo, waxa xiga waa iska naqaanaa. Waxaa waaye Cali Jayte dooni mayno, Cali Jayte dooni mayno, saasay dhahaan. Marka waxaa kugu filan oo keliya gurigaad magaalada ka degantahay inaad seexato. Hadday dadku taageero gubaan, aad magaalada heeska gubinahee cabashidiina wax la xalin aad tiraahdo. Haddii Cali Isbaara ha yimaade waa soo dhaweynaynaa ay yidhaahdiinna aad tiraahdo soo bax. Laakiin dadku waxay diideenayaan samaynaa haddaad tiraahdo, waxa aa xoogga ku leedahay ood Shabaab uga adag tahay waa isla dadkaas. Haddii ayagu kaa hor yimaadiin, marka wax ba'na noqon maysid, ta'na noqon maysid. Waxaa la qiimeeyaa marka mar walba rabitaanka dadweynaha. Maanta markii la yidhaahdo Shabaaba Beer Xaana ka soo gudbay, half milyan qofoo Beledweyne joogtaa ku yaacda, Shabaabka dhan waa lasoo qaqabtaa, xabad xataa uma baahno. Haddaa adii dadka iska hor timaadiin, marka berri howlgalkii suu ku socona, dadkii adiga see iskula shaqaynaysiin, xaalku suu noqon karaa? Waa arrin dhibteeda la sooma. Wuxuu isleeyahay, waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo nimayahow, dagaal baaxad dheeraad gasheen, dhul ballaarana xurayseen. Cali Isbaarana intaas luqsaduu idinka gooy lahaa oo howsheeda ku jiray, sabab oo Beledweyne Cali Isbaaro u yimaadaahu ma jirto. Adduunka nin laga inkaaray oo laga nacay lama soo dhowaysto. Haddaad soo dhowaysata, hadhow dulqaadkeeda la yeeshaa, lama calaacalo. Waxaan rabaa markii caawo, xalay dabcan waa baaqaya, maantuu imaan rabay caawa. Marka waxaan rabaa dadku inaysan seexan, meesha cibaada ka jirto ha la cibaadaysto. War hadday dowladda horta annagu yaana Soomaali, dowladdaaynu yay tahay dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh. Hadday dowladdii tiri ninkaan waa Shabaab, annagu intee u wadnaa? Shabaab waaba la dagaalsanaaye. Warkii dowladda ka soo baxo ahaay lacag oo Shabaab sii inuu Jayte bedelo, dad dowladda ka mid oo calanka buluugga isticmaalaan. Annagu ree Hiiraan dowlad gooniya ma nihin, dowladdayna waa inaan u hoggaansanno. Marka waxaan yeelaynaa marka isbaarista Cali Guudlaawe waa la iska celinaa. Wax uu yahay ma laha, wax Cali Jayte iyo ay u yeelaan waay dadka qaar u yeelaan, waa wax loo yeelo ku imaan karaa moogiya. Cali Guudlaawe Beledweyne iyo Hiiraan isa kale kuma imaan kara, waa ogtiin, cambuulo iska saaran waay mogta. Laakiin Anigu Jayte inaan ku dheeraada ma rabaa, waxaan rabaa keliya inay yidhaahdo dadka iyo adugu ha iskaga hor imaanaha Cali Isbaara madaxiisa. Dadkaasu Cali Isbaara ma rabaan, garoonku waa u xiran yahay, magaaladu waa u xiran tahay, gurmadkoodu waa iska soo daba dhacoohayaa. In ay meel cad iska saaraanay jidkaas iska marsiiyaanay rabaan. Laakiin aduu guddoomiyihii haddaad tiraahdo waa imaanaya anuu marti ii yahay, hadhow waxaa dhacaysa inay dadku dhahaan Cali Jayte dooni mayna ku xigto. Inta lays jecel yahay ha lays jeclaado, wixii khilaaf keeni karo ha laga fogaado, wixii in la kala fogaado keeni karo ha laga fogaado. Annagu madaxweynahayna Jaytaan u naqaanaa, laakiin Cali Guudlaawe igu qaata hadduu yidhaahdo ma yeeli karno. Sidaan canshuurtii uga dhaaranaa uga dhaaranaynaa, indhahaygaan ku dhaartay in canshuur la qaadayn ama la qaadin. Tanna sidoo kale waay, ma rabno. Anoo afayeenka dadka ah cawada ma rabno. Cali Isbaara laba maroo hadda ka hor nala ballamay, waa ka baxay, asaa ka baxay. Diin iyo iibaan iyo ballanin lama ahan. Mar saddexaad seena loo sasaban annagu mawaalana takhtar maan rabnaa, maskaxda maa biyo nooga jiro. Ninkaan mar keennay oon heshiis gaarnoo ka baxay, oon mar labaad keennoo ka baxay, hadda waan wejiga labaad iyo wax kaa fakanina mashaariic kale raadiyo sawir galwa. Annagu marka ma nihin dad marka dan la leeyahay la yidhaahdo aan hadda heshiino, marka danta la gaarana la yidhaahdo xaba idiin mahaya, ma nihiin. Cali Guudlaawe ninkii dambiil ku wadow iska iloow, adaa fudud. Cali Guudlaawe ninkii rabow Jowharow joogaha aad, annagu ma rabno. Af Soomaaliya ku wada hadlaynaa mogta, hadhow in laisxagxagta lama rabo mogta. Yaa hadhow in laisxagxagta lama rabo mogta. War dadka Beledweyne waxay diideen Cali Guudlaawe, way diideen ciddii waddane, ayadana waa diidaynaa, soo ma? Yes, saas waa, saas waa yin, saas waa yin. Muxuu noo hayaa Cali Guudlaawe markan dagaalada lagu jiro? Muu iska yimaada Beledweyne? Maxaa ku soo aadiye mar walba markay xiisad jirto? Maxaa ku soo aadiyo? Marka kaloo dhan muu iska yimaado, qof iska socdo noqdo? Walaahi laba Cali ka wada hadlay anuu sheega xataa lama arkayo. Markuu jawigu nabad yahay oon dagaal lagu jirin, maalin kasta hadduu Beledweyne yimaado waa qof diyaarad soo raaco yimiduu biri noqonayo, maanta yimiduu biri noqonayo, waa mogtahay. Laakiin markay xiisad jirto oo dagaalkii booca sii maraayo oo jaqda la jiro oo Shabaab la baacsanayo, maxaa keena mar walba? Waa lugooyo iyo magaalada ha la qarxiyo. Weligiisoo qarax keeni jiray, weligiisoo dad shacaba dili jiray, weligiisoo khayaano ka shaqayn jiray, qabiil isku dir. Marka xoodad u ahaaya Cali Guudlaawe Joor sidoo ka dhigay ma arkina miya? Indhaha maa farjaqatiin? War wixiisa loogu bagaa waxaada loogu daraa. Nin gurigiisa gubay oo isbaara dhigtay oo laamiyada ka xiray oo dadkii Shabaab raaceen, maxaa danoo kuu hayaa? Maxaa danoo kuu hayaa? 9 maraa dowladda Soomaaliya Aadan Yabaal tagto, Xasan Sheekh ilin iska tiraay. Cali Guudlaawe oo dadkii la hadli diido oo abaabuli diiday, muxuu noo hayaa marka uu noogu imaanaya Beledweyne? Ma 5-ta milyan oo UN-ka taalo madaxaynu ku qaadana? Maya, laba iyo barna Jowhar ha qaadato, laba iyo barna Beledweyne ha qaadato. Dadka guddoomiye goboleelna waa leeyihiin, dowladda Soomaaliyana waa hoos tagaan. Waryaa dowladda Soomaaliya diidan qof diidanoo ma jiro, laakiin waxaa iga maqan dad yiraa waa la helaa sooma oo dhaliil waa iska jiri kartaa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya annagu waa taageersana, marka laga reebo shakhsiyaad iska mucaarada meesha loo badan yahay marka la yidhaahdo waa is ongolna. Guddoomiyahaynuna waa Cali Jayte. Cali Guudlaawe Shabeellada Dhexaa soo hagaajiyo, dadka Shabaabka ha ka soo reebo. Odayaashii Galcad lagu dilay Cali Guudlaawe kama tacsiyeyn, kumitiskayga soo dhig, ma jirto. Waa Shabaab kale oo Xasan Sheekh yiri dadka abaabula, kama tacsiyeyn. Nabadoonkii kale oo Cilmi Hagar Guraalla u naxariistee oo Ceel Qoxle ku shiiday kama tacsiyeyn. Waaba Shabaabba ninkaanu, ma rabno. Reer Beledweyne indhaha furaniyo, hadduu ninkaasu yimaado waxaad tihiin dad Shabaabka taageero oo dadka isbaarada dhigta taageero oo sida ninkaasu deegaanku ka soo jeedo oo yahoo kale in laga dhiga rabaa tihiin. Saas in laydinka dhigaa rabtiin. Ka waran oo isbaara Halgan la dhigo, Beerayabaa la dhigo, Buuca la dhigo, Garasyaani la dhigo, Bardaha Jilicow la dhigo, Jiirta Qayayaala la dhigo, Nuur Fanax la dhigo, Naagacay la dhigo, Jiif Xaraare la dhigo, Dhalowda la dhigo, Ilaahay kuuma diida Burdaar la dhigo, Ilaahay kuuma diida Tarasheenta iyo Beerxaan iyo Tabantaab iyo Maxamed Xasan iyo Bakaaro Busla la dhigo, Baardheere la dhigo, Afariirdood la dhigo, Galxamur la dhigo, Wadgaley la dhigo, Ilaahay kuuma diide Hees la dhigo, Beer Gadiid la dhigo, Kalabayr la dhigo, Jiracla la dhigo, Qabna la dhigo, Teedaan la dhigo, Raqsa la dhigo, meeshii Wiridma la dhigo, Qandoolyaay la dhigo. Ma tiri kara dhulka Xalaalay iyo Dheen Weyne iyo dhulka horta ma wada tiri kara. Caag Bashiir iyo Cabdicagweyn iyo Dhagaxyaxoor iyo waxaasoo dhan isbaar dhigi rabaa. Dhulkaanu ma tiri kara. 360 tuulo ay Hiiraan diiwaan gashan, marka laga reebo meelo ceel laga qodoona diiwaan gashan, inuu degaan ahaan u diiwaan gashan, laakiin degaan diiwaan gashan Hiiraan 360 deegaanay wax ku qaadataa. Intaasoo dhan marka in isbaara la dhiga ma rabno, halka Shabeellada Dhexana ay ku qaadato 240 deegaan. Marka ha soo hagaajiyey intaas yaruu xukumaa, intaana xabo ugama soo gelin. Insha Allah hadhow aan isku soo laabanaynaa ballantaynu, laakiin inaad noqotaan dad go'aan leh oo tintoodu dhinac u xiiranto oo inta wax diida cabashadooda la xalli karo. Laakiin saa cabasho u qabtiin oo u qabtiin oo u qabtiina taleefka wax ku soo dhacaan, meelay cabashadii ku dhammaataan la waynaa hadhow. Waxaa la rabaa ninka ragga oo markuu wax diido in problemkiisa la xalliyo oo gogol la dhigo, sidii waagi Ahlu Sunno iyo Galmudug iyo Khayr oo kale, meesha gogolu timaado wax la nadaamiyo. Laakiin adi saa wax u diidaysid oo u diidaysid oo u diidaysid, adoona wixiina helin, kana muro dhalin, gogol nabadeedna helin, qaramaynna helin, tabasho la fiiriyana helin, sidii garoob la shukaansana inta taleefon lagaa soo wacaa filinkii oo dhammaadaa arkaysaa dhammaayoo qarashka lagu bixi rabo, gogasha la dhigi rabayoo dowladdu salka dhiga rabtay, 7 isbuuc Beledweyne gogol joogi rabtay. Waxaa ka dhigaysan hal bacaad oo laydin shukaansana, luuqaa laydinka soo wacaa. Waraa naga dhaaf waxyaalaha noocaasa. Beledweyne waxay cabasho ku jirtay laga soo bilaabo 2018ka ilaa hadda. Gogol nabadeedoo weyn oo isbuucyo bilo qaadato, dowladda ra-iisul wasaaraheedii, wasiiradeedii, madaxweynaheeda wadato iyo xildhibaanadeeda ee yimaadiinay u baahan tahay. Uma baahno in Cali Guudlaawe taleefon ka shukaansado, kadibna wixii laysku hay meelay ka baxeen la waayo. Uma baahno. Wax diida jaytana anugu ii imaan hadduu yidhaahdo ku dara, ma doonayna dhaha.